Kadib markii ay Khamiistii golaha wasiirada Jubbaland kulan ku yeesheen magaalada Kismaayo oo ay ku mamnuuceen aasaasidda tuulooyinka cusub ee aan hore u jirin, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska wasaaradda in lagu mamnuucay dhammaan laamaha amnigana la ogeysiinayo inaan la samayn karin deegaano cusub ilaa laga hubinayo ammaanka deegaanada Jubbaland. Dhanka kale, waxa uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland kula dardaarmay shacabka inay u hoggaansamaan go'aanka ka soo baxay wasaaraddaasi.
Wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo ku socoto dhammaan bulshada reer Jubbaland. Kow, ku socoto hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, og guddoomiyaasha degmooyinka Jubbaland, og guddoomiyaasha gobolada, hay-adaha fulinta Jubbaland, og xafiiska madaxweynaha Jubbaland. Ujeeddo: joojin samaynta deegaano cusub. Annagoo tix raacayna go'aankii ugu dambeeyey ee ka soo baxay golaha wasiirada 28-kii bisha lixaad, waxaa la joojiyey dhammaan in la sameeyo deegaano cusub oo laga sameeyo deegaanada Jubbaland, sida tuulooyin, beero iyo dhammaan wixii la mid ah. Sababta loo joojiyeyna waxaa weeye waxaa ka dhalatay amni darro, isqabqabsi, dagaallo iyo iska hor imaadyo bulshada ku nool deegaanada laga samaynaya deegaanada cusub. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha reer Jubbaland iyo dhammaan dadka ku shaqa leh howlaha amniga iyo fulinta shaqa maalmeedka in la joojiyey in la sameeyo deegaano cusub sida tuulooyin cusub, beero cusub iyo waro. Iyo waxaa kaloo dhibaatada ayagana ka qayb ka ah waro dabiici oo Ilaahay sameeyey oo dad ay oodanhayaan oo dadka kale ay ka ceshanayaan. Dhammaan waxaa la joojiyey waxaas ilaa laga dhammaystiro amniga guud ee Jubbaland. Waxaa la joojiyey in la sameeyo deegaano cusub. Waxaan ku wargelinaynaa dadka reer Jubbaland inay u hoggaansamaan go'aanka dowlad goboleedka Jubbaland ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ayadoo Shabaab arxaanlaawayaasha ay haystaan deegaanada Jubbaland qaybo ka mid ahoo badan, in intii yareedoo bannaaneed oo lagu wada noolaa laisku qabqabsado oo dadka isku laayaan oo ayaga dadka isku diraan oo xaakim baan idiin noqonaynaa yidhahdaan oo ay noqdaan ruwaagii u noqday ariga xaakimka u noqday ay dadkii ku noqdaan, uma dulqaadan doonto dowladda Jubbaland. Sidaas daraaddeed, walaalayaalow reer Jubbaland, waxaa idiin sheegayaa dhulka waa inku filan yahay. Dhulkeennu 70% ama 60% ayaa bannaan. In meel yar ay dad iskaga kaya dhintaan, dad isku laayaan, dagaallo ka dhacaan, dhibaatooyinka aan ka soo kabannay ay dib u bilowdaan ayay ku salaysan tahay fikirka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku joojinaysa arrintan. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga inay ku qabtaan xaaladdaas gacan bir ah, ayagoo tix raacayo go'aankii golaha wasiirada iyo warqaddii wareegtada ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad ku celinayaa in loo hoggaansamo go'aankaas. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Amarkan lagu mamnuucayo dhisidda dhulka ayaa yimid kadib markii bulshada ku nool jasiiradda Koyama iyo deegaano kale ka soo cawdeen in tuulooyin cusub laga aasaasayo deegaanada ku dhowdhow jasiiraddaasi oo ay ka dhalatay gacanka hadal. Si kastaba ha ahaatee, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dadaal ugu jirta xasilinta muranka la xiriira arrimaha dhulka oo deegaanada Jubbaland ku soo badanayay waayadii dambe, iyadoo ay dhowaan dowladda heshiis la sixatay shirkadda Milestone oo ka caawin doonta xasilinta muranka dhanka dhulka ah. Axmed Maxamuud Axmed Meerkori, Galmudug TV, Kismaayo.